Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo si kulul uga hadashay xiisadda u dhexaysa ciidamada ammaankii maleeshiyaadka Jenaraal Xuud ee ka taagan Beledweyne. Caruur ku geeriyootay dab ka kacay gurigooda oo ku yaalla magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dowladda Kenya oo sheegtay inay ku raajoogto xubno Al-Shabaab ah oo gudaha u galay dalkaasi. Ciidamada xoogga oo burburiyey saldhigya Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Kooxda TPLF oo shuruudo adag ku xirtay inay aqbasho xabajoojin ka dhaqangasha dalka Itoobiya. Kooxda Taalibaan oo digniin u dirtay ciidamada shisheeye ee ku sugan Afghanistan. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma oo ka cabanaya garsooriyaasha dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniina, taarikhdan waxay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaya wariyeenna Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Mahadsanid war-soo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay xiisadda u dhexaysa ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka uu hogaaminayo Jenaraal Xuud ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacaya dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyada Jenaraal Xuud oo si weyn ugu soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa socotay waawaan lagu dhexdhexaadinayo ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Jenaraal Xuud oo ku dagaalamaya gudaha magaalada Beledweyne. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dagaaladaasi ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa waxay ugu baaqday bulshada reer Hiiraan inay qaataan nabadda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan xasiloonida magaalada Beledweyne. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa waxa ugu baaqay shacabka reer Beledweyne inay tabashadooda si nabada ku sheegtaan oo ay ka fogaadaan wax kastoo xasilooni darro u keenaya bulshada. Waxaa socda dadaalo loogu jiro in jawi nabadeed lagu wada hadlo. Wasaaradda waxa ay ugu baaqaysaa duubabka, nabadoonnada, culimada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada inay u istaagaan iyagoo iskaashanaya soo celinta adkaynta xasiloonida, maadaama dalku doorasho aaday, Beledweynena ay ka mid tahay goobaha deegaan doorashada loo asteeyey. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wadaa qorshe dib u heshiisiin ah, waxayna codsanaysaa gacansiinta waxgaradka oo ay duubabka hogaaminayaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale maleeshiyada Jenaraal Xuud oo iyagana degan duleedka magaalada Beledweyne. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa qaba cabsi aad u xoogan, maadaama qaybo ka mid ah magaaladaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Jenaraal Xuud oo maalmihii dambe ku dagaalamayay gudaha magaalada Beledweyne. Tan iyo markii la dhisay maamulka Hirshabelle, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Jenaraal Xuud, waxaana halkaasi inuu taga suurtogalila madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo wasiirada maamulkaasi ayaa shalay ku shiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu qabtay shirka golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa intooda badan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo keentay in halkaasi ay ka soo cusboonaadaan qallaasada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Jenaraal Xuud. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay deegaanada loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada Soomaaliya, hase yeeshee waxaa halkaasiba isku hor fadhiya ciidamada dowladda iyo maleeshiya si weyn ugu soo horjeeda dhismaha maamulka Hirshabelle. Lama yaqaana sida ay ku dhammaan doonto colaadda ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, maadaama odayaasha dhaqanka Ay wadaan iyaga laftooda sidii degmadaasi ay xasilooni u heli lahayd.
Waa hagaag, Farxaan Maxamed Xuseen aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Khasaaro nafeed, dab khasaaro nafeed geystay ayaa waxa uu ka kacay habeenkii xalay guri ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana markaasi dabkaasi uu sababay dhimashada laba caruur ah oo walaalo ah, kuwaas oo xilliga guriga ku sugnaa. Duqa magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dabka ay ku geeriyoodeen laba caruura, sida oo kalena ciidamada dabdemiska ama ee Somaliland in muddaha ay la tacaalayeen. Ugu dambeyntiina uu sheegay in lagu guulaystay in dabkaasi la damiyey.
Khasaare haddaan kaaga bilaabo, laba carruura ayaa ku geeriyay dabka. Marka waalidiintooda garan mayaan meel ku maqanay, waaba waqti fiida. Marka waa idinka arkay, meeshu waas kuraran. Dhibaatada naga haysta anaga dabdimis ahaan, waddadii baa naloo soo bannaan laayahay. Wakhtigan aad aragtaan iminka 8 ilaa 9-ka ilaa 10-ka meelaan soo marnaan weynay. Hoonkii baad garaacaysaa, leerkii baad garaacaysaa, waad degaysaa, waad la dagaalamaysaa, cidi ku banayn mayso. Marka fariinkan waxaan uga dirayaa wadayaasha in haddii alaarmka ama qayldhaanta ay maqlaan ee ogaadaan inaan dhiilo ku ordino, inaan dad seef garanayno, soo badbaadinno, waa inay noga baxaan. Markaannu meesha nimidna meel allaaliya meelahaan dabi ka baktin aanu weynay. Dadweynihii Hargeysa dhan ayaa ka soo dareeray. Midda kale, meeshu way xidhneed intaan saacadda intaanu bannaynna saacadda nooga qaato. Marka maxaa la idhahdaa, meeshu isku raran bay ahayd. Wixii sababay weli imika ma heli karno.
Kaasi waxa uu ahaa markaasi duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka hadlayay dab xalay ka kacay guri ku yaala magaalada Hargeysa oo ugu yaraantii laba carruur ah ay markaasi ku dhinteen. Waxaana hadalka guddoomiyaha ama duqa magaalada Hargeysa u imaanaya iyada oo mararka qaar magaalada Hargeysa waddooyinkeeduna ay aad u markaasi ciriiri u yihiin, taas oo keenta in xitaa si deg dega loo damiin waayo haddii guri ku yaala magaalada uu markaasi dabka kaco. Hagaag, haddii qodobkaas intaasaan ugu gudubnana, kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay in markaasi ay adag tahay in xabad joojin ay aqbasho haddii xukuumadda Addis Ababa ay fulin weydo shuruudaha ay markaasi ku xirtay xabad joojinta iyo in Itoobiya ay nabad ka dhacdo xukuumadda Addis Ababa. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayf ayaa faahfaahinaya.
Sida ay sheegtay kooxda TPLF oo 8-dii bilood ee lasoo dhaafay dagaal kula jirtay ciidamada dowladda Itoobiya, ayaa waxa ay soo saartay liis ay ku sheegayso inay shuruud ay kuga xirayso in xabad joojin ay ka dhaqangasho dalka Itoobiya. Shuruudaha ay soo saartay waxaa ka mid ah in TPLF loo aqoonsado inay tahay dowladda sharciga ee gobolka, in laga saaro dhammaan ciidamada Eritrea, sidoo kale baarayaal madax bannaan ay baaraan dembiyada dagaal ee gobolkaasi ka dhacay. Arrintan ayaa imaanaysaa maalmo un kadib dagaal culus oo ay qaadeen ciidamada Tigreega oo horseeday inay dib u qabsadaan gobolka, xilli saraakiisha dowladduna ay halkaas isaga baxeen. Markaasi kadib ayay mas-uuliyiinta Addis Ababa waxay ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinaca. Ha yeeshee kooxda TPLF waxa ay sheegaysaa inay muhiim tahay in shuruudaha ay ka horeeyaan qodobo aada u fara badan. Warbaahinta caalamiga ayaa waxay sheegayeen in xilligan xaaladda gobolka Tigrey uu yahay mid adag, islamarkaana dhibaatooyin hor leh ay ka jiraan. Waxaana sidoo kale jira in kumanaan dad ay ka barakaceen gobolka Tigreega, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in dhibaatooyin hor leh ay ka jiraan gobolka Tigree.
Mahadsanid Cali. Sirdoonka dalka Kenya ayaa sheegaya in markaasi ay baadigoob ugu jiraan xubno sarsare oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin amniyaadka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la sheegay in markaasi raggaasi ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen dalka Kenya. Qaar ka mid a warbaahinta dalkaasi ka soo baxda kuwood ugu afka dheer ayaa tabinaya in markaasi laamaha ammaanka ee dalka Kenya ay haatan si weyn uga raad joogaan xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ee la sheegay in Kenya ay markaasi gudaha u galeen. Kooxdan waxaa la sheegay in qorshahoodu uu yahay in qorshahoodu isugu jiro laba qorsho oo kale ah: in marka hore dagaalamayaal jooga halkaasi loo abaabulo sidii ay weerar gudaha dalka Kenya ugu fulin lahaayeen, iyo in sidoo kaleeto dadka ajnabiga ah ee Kenya dalxiis ku imaanaya ay markaasi afduubtaan oo si markaa ay lacag madax furasho uga qaataan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa tiro dhowra Kenya ka soo afduubtay dad ajnabi ah oo u dhashay reer galbeedka iyo dalal kale oo caalamka ku yaala.
Dowladda Kenya waxay sheegtay in laamaheeda ammaanka ay feejiganaan sare ku jiraan, islamarkaana ay markaa ku raad joogaan xubnahan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ee gudaha dalka Kenya soo galay. Dhowr mar ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro xoogan waxay ka geysteen gudaha dalka Kenya. Berihii lasoo dhaafayna waxaaba cirka isku sii shararay ama sare u kacay dagaalada iyo weerarada ku dhufo ka dhaqaaqa ah ay sameynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa qiratay dhowaantan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sare u qaadeen weerarada. Bishii aan soo dhaafnay oo keliya in ka badan 50 qof oo shacab iyo askar isugu jira ayaa lagu dilay dalka Kenya, si gaar ah gobolka waqooyi bari ee Kenya. Waxaana xitaa joogsaday baalaleh meelaha qaar in militariga ee dalka Kenya ay markaasi u socdaalaan, maadaama dagaalamayaashu meelaha qaar ay miinooyin ku buuxiyeen. Meelaha sida weyn dowladda Kenya haatan ay raggan uga baadagoob uga markaas raadinaysana waxaa ka mid ah, sida ay wararku sheegayaan, magaalada Bambaasa oo ah mid ka mid ah ilaha ugu muhiimsanaa dhinaca dhaqaalaha dalka Kenya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa kaloo ay markaasi dowladda Kenya sheegtay inay qorsheynayaan xitaa in goobo ganacsi oo waaweyn oo ku yaala magaalada Nairobi ay weeraro ka fuliyaan, laakiin ilaa iyo hadda sirdoonka Kenya raggan ay ku baada joogaan si dhab ah magacyadooda uma aanay shaacin. Waa hagaag, haddii aan qodobada kale ee aad ku dhegaysanaysaan warkeena subaxa aan fiirinana, ciidamada xoogga dalka ayaa burburiyey saldhigyo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab markaasi ay ku lahaayeen deegaano hoos taga Buurdhuubo oo gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa burburiyey saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Howlgal qorshaysan oo ay ciidamada militariga Soomaaliya qaadeen ayaa waxaa u suurto gashay inay burburiyaan saldhigyadaasi kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan hoos yimaada degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo. Howlgalka ayaa wuxuu si qaasa ugu dhacay deegaano lagu magacaabo Qayde iyo Cali Cabdi oo hoos yimaada degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, kana xiga dhanka bari. Laba xidigle Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, taliyaha ururka 48aad guutada 10aad qaybta 43aad oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka warbixiyey saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay ka burburiyeen iyo deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen, isagoona sheegay in Al-Shabaab ay u geysteen khasaare aad u xoogan.
Deegaanka Qaydo iyo Cali Cabdi iyo deegaanada dhinaca bari ka xiga degmada Buurdhuubo, halkaasoo noogala sheegay qaybo ka mid ah qowleysatadii Al-Shabaab inay ku soo dhuumaalisteen maalmahan. Tuulada Qaydo iyo tuulooyinka haddeer aan joogno waxay ka mid yihiin tuulooyinka sida dhuumaalaysiga ay ku imaadaan cadowga Al-Shabaab. Annagana waxaan go'aansanay inaan ka xoreyno cadowga, ka dhex saarna bulshada Soomaaliyeed ee deegaan weynaha Buurdhubo ee hoos imaado. Waxaan ugu talagalnay howlgalkan inaan ku safayno deegaanada hoos imaado Buurdhubo, khaasatan hadda deegaanka aan ka howlgalayno oo dhinaca bari ah, sida tuulada Qaydo iyo deegaanada ama Raaxoola, Ciise Balaas iyo deegaanada ku dhow dhammaan inaan cadowga ka xoreyno ayaan ugu talagalnay. Intaana kuma ekaan doono howlgalka. Hadduu aan eegno, waxaan rabnaa inaan sii ballaarino oo aan isku xirna deegaanada Buurdhubo dhammaan, inaan sifeyno, haddana aan ku sii xirno degmada Buurdhubo deegaanada kale ee maaragtay dhinaca koonfureed ama dhinaca galbeed ama dhinaca waqooyiga, intaba inaan ka howlgalnaan rabnaa hadduu Ilahay idmo sifeyno. Howlgalkan marka waxaa weeye howlgal aan ku sifeynayna cadowga, uga sifeynayna deegaanka Buurdhubo. Waxaan rabnaa hadduu Ilahay idmo inaan kasii gudubno oon isku xirna, isu furno waddada Garbaharey iyo Buurdhubo, annagoo fulinayna amarada ka imaanaya madaxda naga sarreysa ayaan saakay howlgalladaas yaa sameynay hadduu Ilahay idmo, waana ay sii socon doonaan. Waxaa dhibaatana kama imaan doonto cadowgana, maaragtay waan ku filannahay inaan ka xoreyno deegaanada aan joogno. Sidaas ayuu talagalka naga yahay. Nasiyaan xogta cadowga meel kastoo ay ku arkaan inay noo soo sheegaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa meel kasta oo 2 iyo 5 iyo 10 iyo 20 iyo lagu sheega iyo wax kasii badanba oo ay deegaanka kasoo holiyaan ay kaga soo dhawaadaan inaan maaragtay wajihi doonno si fiican oo loogu talagalayna waajibaadkaas aan u gudan doonno hadduu Ilahay idmo.
Qaybo ka mid ah gobollada dalka waxa ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan howlgallo lagu dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona maalintii shalay ahayd uu dagaal aad u culus ku dhex maray ciidamada dowladdii Al-Shabaab duleedka magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo lagu soo bandhigay khasaara loo geystay kooxda Al-Shabaab.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Haatan qodobadii dibadda. Dagaalamayaasha ururka Taalibaan ah ayaa xoogaga ajnabiga ah ee dalkaasi jooga u sheegay in si deg deg ah ay dalka uga baxaan amaba aanay dhaafin muddadii lagu heshiiyey in dalkaasi ay uga baxaan. Taalibaan waxa ay sheegeen In ay markaasi si nabadgelyo ah ay ugu baxaan kooxaha ajnabiga ah ee muddada dalkaasi ku sugnaa, iyagoo sheegay in ay ammaan geli doonaan tan iyo inta laga gaarayo muddadii lagu heshiiyey in xoogaga ajnabiga ah ee uu Maraykanka horkacayo ay uga baxaan waddanka Afghanistan. Taalibaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay guulo isdabajooga ka gaaraysay meelaha ay ka baxeen ama goobihii ay isaga baxeen dalalka ciidamada Maraykanka iyo Jarmalka iyo sidoo kaleeto xooga kale ajnabiga ah ee jooga dalkaas. Waxaana Taalibaaniyiintu ay sheegeen in haddii ay dhammaato muddadii lagu heshiiyey ee ajnabiga dalkaasi sii joogaan, ay dib u bilaabi doonaan weeraradii ay la bartilmaameedsan jireen. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa waxa uu sheegay in garsoorka dalkaasi isagu shakhsiyad ahaan beegsi ay ku hayaan, waxaana uu taageerayaashiisa uga baaqay in dibadda ay u soo baxaan oo dibadbaxyo waaweyn ay dhigaan. Master Jacob Zuma oo dhowaantan maxkamad ku taala dalka Koonfur Afrika ay ku xukuntay 15 bilood oo xabsi ah ka gadaal markii uu ajiibi waayey warqad ay maxkamaddu u qortay oo ahaa in markaasi dacwado isagu ku saabsan uu goobjoog ka ahaado. Waxa uu sheegay in garsoorka dalkaasi haatan ay u dhaqmayaan sidii markaasi dadkii caddaanka ahaa ee tiradii yaraa Koonfur Afrikaanka ahaa ay ula dhaqmi jireen shacabkii midowga ahaa ee dalkaasi, ay haatan garsoorka isaguna ay sidaasi ula dhaqmayaan. Waxa uu sheegay in garsoorku ay ku raadinayaan dembi aanay isagu galin, waxauna uu hadalkiisa intaa ku daray inuusan diyaar u ahayn in uu qirto dembi aanay isagu gelin. Warkii subax ee idaacadda Kulmiye ayaa intaa ku dhan. Guud ahaan baxdii warka oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.